Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa guddoomiye Haabiil Cabdi Haybe. Waxaan maanta u soo galay laba qodob oo muhiim ah iyo isxusuusinteennii dardaaranka ahayd. Saddexdaa arrimood baan maanta ka hadlayaa. Qodobka koowaad ee rabo maanta inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta saaka waxay ka soo degeen airportka Heathrow Airport oo lagu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa la confirm gareeyey oo la xaqiijiyey inay u yimaadeen arrin warbaahinta oo shir warbaahinta ah oo international ah. Shirka warbaahinta ama saxaafadda oo international ah oo London lagu qabanayo ayuu u yimi, waana qandaraas ilaa $1 milyan oo oo dowladda Soomaaliya loogu deeqay, ama United Nationku ha bixiyaan ama saxaafadda caalamku ha bixisa ee casumaaddaas waxaa iska leh wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ama maaragtay hanuuninta qolba oo kala isticmaalo. Waxaa kaloo jira wafdiga waxay ahayd inay la socdaan Somali National TV iyo wariyayaal ka socda SONA, nidaamka caalamiga ah ee adduunka oo dhamm ay wada isticmaalayaan sida ay ku wada naqaano. Calaa ayi xaal, gaf baa dhacay. Gafka dhacayna waxaa weeye, sidaan horeba uga wada warhaynay, Soomaaliya siyaasaddeeda dad baa monopoly ku haystaa. Dadkaas monopolyda ku haysta ama boobay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadday kala qaateen. Wasaaradihii muhimka ah ee qorshayntii, betroolkii, sidaan horeba maalmo hore uga soo hadlay, wixii wasaarad ahaa ee muhim ahaa labadoodii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaatay oo labada beelood ee Daarood iyo Hawiye ka soo kala jeeday ayaa haddana waxay isku darsadeen wixii dowladda ahaa oo dhan ee nafciga lahaa. Waxaa intaas ii dheer, waxaa jira gudaha iyo dibaddaba qandaraasyo caalamku bixiyaan oo lacag badan lagu bixiyo oo wasaaradaha la siiyo, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Qandaraasyo fara badan oo UN-ku ay federaalka ugu talagaleen baa la siiyaa oo xasilinta waddanka loogu talagalay. Dowladduna waxay bixisaa malaayiin dollar oo aan limit aan lahayn oo loogu talagalay canshuurta waddanka in dib loo geliyo waddanka. Wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna sidoo kale, arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo safarada iyo waxoo dhan, ninka safiirka ah, wasiirka ah, marka uu safrayo dee mar walba budget lacag buu qaataa dhowr boqol oo kun oo dollar oo uu ka soo qaato bangiga, inkastoo ayna ku wada bixin lacagta, laakiin dee lacagtii saxda ahayd waxay ahayd in tobanaayo kun oo dollar la qaato, laakiin waxaa noo muuqata boqolaal kun oo dollar in magacaa lagu qaato safarada dibadda. Haddaba qodobka maanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, wasaaradda arrimaha dibadda shir saxaafadda caalamka looga hadlayo oo waddamada kale ay u soo dirsadeen wariyayaal iyo wasaaradahoodii warfaafinta iyo saxaafadda wixii qaabilsanaa u soo dirsadeen, sax miyay tahay inuu wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo shirkii ka dhacay waddanka Niger aan cidina ka qaybgelin oo kursigiisii bannaanaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu midna aanu aadin, wasiirka arrimaha dibadda oo waddamada intooda badan wasiirrada arrimaha dibadday soo dirsadeen, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya kama qaybgelin shirkaa shalayta dhacay ee saaka la soo afjaray? Shirkaas shir muhiima buu ahaa. Waxaa isugu yimi dhowr iyo 50 waddan. 1 bilyan iyo 300 milyan oo Afrika ku nool ayaa waxaa loo qorshaynayey oo la saxiixay in ganacsi free ah ay yeeshaan oo laysu furo waddamada. Hal waddan baa diiday inuu saxiixo, waddankaasna waa Eritrea. Adduunka intiisii kale, Afrika inteedii kale way saxiixday. Okay, haddii markaa wasiirkii arrimaha dibadda uu shirkaa aadi waayey sababo jira dartood, say doontaba ha noqoto, shirkaasi wuu ka muhiimsanaa shirka halka ka dhacaya, isagaana xaq u lahaa inuu tago.
Hadduuna aadin, muxuu ka soo doonay shirka London ka dhacaya ee saxaafadda caalamku ay ku shirayaan ee internationalka ah ee laga rabay wasiir Maareeya inuu halka joogo? Taasi horta waxay bahdil ku tahay oo baabiin ku tahay wasiirka Maareeye la yidhaahdo iyo wasaaradda uu joogo ragga ka shaqeeya iyo maaragtay hay-adda warbaahinta Soomaalida iyo National TV-ga intaba bahdil bay ku tahay in wasiirka arrimaha dibadda uu booskoodii galo oo uu qandaraaska UN-ka ama dowladaha ama cidda lacagta bixinaysa ee milyan dollarka ah uu isagu jeebka ku shubto oo uu isagu maamusho, isaga iyo wasiirka qorsheynta ay waxaanay maamulaan. Waxay caddaynaysaa bahdilka lagu hayo power sharingka dadkii xaqa u lahaa, wasaaradihii muhiimkaa oo dhan inta laga qaatay baa haddana wasaaradahoogii loogu daba tegey oo mashaariicdii muhiimka ahaa ee ay ahayd inay iyagu ku soo galaan baa laga saaray. Waxay caddaynaysaa dulmiga waddanka ka jira heerka uu gaadhsiisan yahay. Waa mashruuc yar oo wasiir Maareeya muhiim u ahaan lahaa in isagoo wato wariyaashiisii iyo SNTV madaxdeedii oo dhan wata inuu halkan yimaado London. Calaa ayi xaal, cadaalad darrada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta ee xukuumadda Farmaajo madaxweynaha ka yahay levelkii ugu sarreeyey bay maraysaa. Maalintii dhoweyd waa ogeydeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland isagoon amar ka qaadan oo fasax ka qaadanin oo aan fasax haysanin ayuu Imaaraadka tegey. Imaaraadku ka dhoofay, wuxuu sii tegey China. Puntland iyo China heshiisyo kala saxiixday baan caalamka oo dhan telefishinada iyo idaacadaha iyo websaytyada ka daawanaynay. Cid ay Puntland fasax uga qaadato inay shir caalamiya ka qayb gasho ma jirto. Waa isla wada ognahay, Puntland wayba ka sarraysaaba dowladdaba, shuruucdeeda way ka sarraysaa, iyadaa dowladda xidhiidhka u jarta mar walba. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya loo siman yahay sida ay noo sheegeen reer Puntland. Sidaa daraaddeed Dani sharciga Soomaaliya wuu ka sarreeyaa. Wasiirka arrimaha dibadda kama hadlin, madaxweynuhu kama hadlin, ra'iisul wasaaruhu kama hadlin. Wuu soo noqday oo wuxuu ku soo noqday Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka madaxdeeda is soo arkeen, dhaqaalaa loo soo dhiibay, diyaarad khaasaa la soo siiyey Dani. Wuu soo dhoofay, Addis Ababa buu ka soo degey. Mashruuc Imaaraadka looga soo dhiibay buu Addis Ababa geeyey. Dhowr cishuu joogay, 4-5 cisho. Maamul goboleedyada kale oo dhan iyo xitaa Somaliland oo dowlad ah oo ka go'day Soomaaliya inteedii kale, maalintii Addis Ababa ay tageen buuqi dhacay waa inagii ogeyn. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu Farmaajo la hadlay, uu yidhi ninkaa inaad u fasaxdo may ahayn, inuu kuu yimaado aad la kulanto may ahayn. Buuq buu furay ninkaa. Adigu calaa ayi xaal, Dani oo ah madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland, wuxuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan tusay inuu ka amar sarreeyo oo uu ka sarreeyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo kama hadlin, wasiirkiisii arrimaha dibadda kama hadlin, bale waaba loo ansixiyey. Inta lala hadlay China ayaa hoos hoos loola hadlay, waraaqa loo diray oo la yidhi wixii mashruucay u baahan yihiin siiya, dowladda Soomaaliya kama hor joogsanayso. Isaga oon weyddiisanin baa loo fasaxay. Hadda mabuu weydiisan, mana u baahnin inuu weydiisto, waayo waa la iska wada ogyahay Puntland inaysan u baahnayn dowladda federaalka inay soo martaba, because ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii Puntland waxay doontay iska samaynaysa, cidna kama hadli jirin. Calaa ayi xaal, dulmigii lagu sameeyey Muuse Biixi markuu Gini tegey, idaacadihii laga hadlay, safaaraddii Talyaaniga ee Gini joogtay oo lala hadlay, maadaama safaarad Soomaaliyeed ayna joogin, safaaraddii Talyaaniga ee Gini joogtay baa lala hadlay. Safaaraddii Talyaani, safiirkii Talyaaniga madaxweynihii buu u tegey. Muuse oo waddankii Gini jooga ayuu safiirka Talyaanigu yidhi waddanka waa ka baxayaa, dalkayguna cilaaqaadkiina wuu goosanayaa haddii aydaan joojinin waxa aa waddaan oo Somaliland ah ee aqoonsigeeda iyo inaad la dhammaysaan Somaliland, la dhiilgalaysaan, business la samaysaan. Dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya iyagoo wada socda ayay waxay ku dhawaaqeen inay cilaaqaadka u jari doonaan dalka Gini. Maalin bay ku wada dhawaaqeen, midna safaarad ahaan buu u geeyey, midna wasiirka arrimaha dibadda hadlay. Micnaheedu waxaa weeye Itaaliya iyo Soomaaliya Waxay ku wada socdaan in Somaliland la go'doomiyo, Muuse Biixi go'doon laga dhigo. Muuse Biixi xukuumaddiisa ama Kulmiye muhiimaddu maaha. Waxaa loo socdo waxaa weeye shacabka Somaliland in la cunaqabateeyo oo albaab kasta laga soo xidho. Taasina waxay offense ku tahay Soomaalinimada iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeeda ee tashatay ayay weerar cad ku tahay. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya afka shacabka Geeska Afrika oo dhan ee qowmiyadda ama boqortooyada Direed, waxaan dhaliilayaa oo aan ka soo horjeedaa oon dhaleecaynayaa siyaasadda Farmaajo iyo wasiiradiisa beeshiisa ah ay ku wadaan Somaliland, oo wasiirka qorshayntu ugu horreeyo Jamaal, wasiir Axmed Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda ku xigo, wasiirka duulista hawada oo isaguna Addis Ababa u tegay howlo noocaas la mid ah. Siyaasaddaas ay wadaan shantaa nin ama afartaa nin waanu ka soo hor jeednaa, waana dhaleecaynaynaa, waana xaqdarro in Puntland oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan waxay doonta ay samayn karto, Imaaraadka intuu tago madaxweynaheeda uu wuxuu doono ka soo qaadan karo, in Somaliland madaxdeeda markay ay meel ama arrin danahooda khusaabsan ay bannaanka ugu baxaan ama Afrikana, in safaaradaha Yurub oo dhan lagu soo kiciyo oo Afrikaanka lagu soo kiciyo oo dagaal ciriya dhula lagu qaado, waxay caddaynaysaa colaadda loo qabo shacabka Somaliland ku nool iyo madaxdoodaba. Halkaa waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda la baxday Somaliland ama madaxweynaha Somaliland ninka madaxda u ah ama dowladda Somaliland ee aan la aqoonsanayn laakiin haysata dhulkeedii oo dhan haysata. Dagaal cusub baa laydinku bilaabay, wuuna socdaa dagaalku, muddona wuu socday, ilaa dowladdii hore wuu socday, laakiin la igama dhegaysan jirin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood madax iyo shacabba inay ku midoobaan siday danahooda u ilaashan lahaayeen, khilaafaadka dhexdoodana meel isaga dhigi lahaayeen, dhiigga daadanayana ay uga joojin lahaayeen shacabka Ceel Afweyn ee maalin kasta dhiig ku daadanayo magaaladoodii, say dhiigga uga joojin lahaayeen. Qodobkaas halkaasaa kaga baxaya. Qodobka labaadaan raba inaan maanta ka hadlo ama aan ku dhammaystiro barnaamijkayga waxaa weeye colaadda Ceel Afweyn ka jirta. Waa dhaleecaynayaa, waa ka soo hor jeedaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo qowmiyadda Direed, boqortooyada Direed dhammaantood inay si buuraha uga soo wada hor jeestaan. Calaa ayi xaal, waan soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay dagaaladan waa in la joojiyaa, sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.